إن الهوى شريك العمى.
إذا ما رأيت المرء يقتاده الهوى فقد ثاكلته عند ذاك ثواكل، وقد أشمت الأعداء جهلا بنفسه، وقد واجدت فيه مقالا عواذل، ولن يازع النفس اللجوجا عن الهوى، من الناس إلا باطل العقل كامل.
العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
إذا ما رأيت المرء
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله waxaynu wax yar ka odhan doonaa haddii la yidhaahdo adraarta ama dhibaatooyinka xaaraantu ay leedahay, maalka xaaraanta ah dhibaatooyinka uu leeyahay, iyo maalka xalaasha ah wanaagga uu leeyahay, sida shareecadeennu in la shaqaysto oo xalaal wax laga raadsado ay u dhiirigelisay ee loo ammaanay, iyo sida ugu fiican ee maal xalaala lagu raadsan karo. Waxaynu ogaanaynaa, ayuha alikhwa, maalku waa waxyaabaha Ilaahay addoommada ugu tafadulay ee uu siiyey. Nolosha makhluuquna, gaar ahaan bini aadankana, noloshoodu ay ku taagan tahay. Sidaa daraaddeed ayaa maalka Ilaahay wuxuu ku daray waxaa culimmadu ay u yaqaanaan addaruuriyaat alkhamsa, shanta ee noloshu ku taagan tahay ee lagama maarmaanka ah, ee iyaga la'aantood ayna marnaba nololi suuroobayn. Waa shan arrimood oo muhima, diimihii Alla soo dejinayeyna ay ka midaysnaayeen in la ilaaliyo oo la dhowro, la'aantoodna noloshu aynan suuroobayn. Waa shanta arrimood ama lixda arrimood sida bacdu ahlilcilmi ay ka dhigaan, oo haddii meel lagaga dhaco cuquubo iyo ciqaab ay shareecadu ka soo rogtay. Waxaa ka mida diinta in la dhowro, daruuriyaadkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in nafta la dhowro. Labadaba haddii meel lagaga dhaco diintu ciqaab bay ka soo rogtay si loo ilaaliyo oo ayna fawdo u noqonin. Waxaa ka mid ah in la dhowro caqliga. Ilaahay bini aadamka caqligu u dhowray, waxa uu xoolaha iyo dugaagga iyo xayawaanaadka kale kaga duwan yahayna waa caqliga wey. Isagana waxaa la yidhi hala dhowro oo hala ilaaliyo. Sidaa darteed ayaa muskiraadka iyo waxyaabaha maandooriyaha oo dhan loo xarimay. Haddii caqliga meel lagaga dhacana ciqaab bay shareecadu ka soo rogtay. Waxaa ka mid ah nasabka, in ansaabtu aynan isku khaldamin. Ilaahay dadka wuxuu ka dhigay shucuub iyo qabaa'il, ansaabtu inaynan isku khaldamin. Sidaa darteed baa zinada iyo macsiyada iyo galmada xalaasha ee xaaraanta alla xarimay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay bini aadamka tarankiisu inuu ku yimaado guur. Haddii arrintaa meel lagaga dhacana ciqaab baa laga soo rogay. Waxaa ka mid ah cirdiga, sharafta dadka in la dhowro oo qofna qof uuna ku xadgudbin, meel aan lagaga dhicin, sida nabiga calayhi salaatu wassalaam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada, alaa hal ballaqtu allahuma fashhad. Sidaa darteed iyo haddii cirdiga meel lagaga dhaco oo qof uu qof qadfo, waxaa lagu soo rogay qofka qofka qadfaya ee xumaan uuna qofkaasi gelin iyo zina ku sheegaya xaddulqadf 80 jeedal in lagu dhufto. Waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Waxaa ka mid ah marka waxyaabaha daruuriyaadka shanta ee nolosha dadku ku taagan tahay ee la yidhi hala dhowro maalka. Marka maalku qiimahaasuu leeyahay, waa shay aad u qiimo badan. Haddii meeshii loogu talagalay laga soo shaqeeyo, sidii loogu talagalayna loo isticmaalo, meeshii loogu talagalayna loogu bixiyo, waa shayga ugu qiimo badan wey. Oo Ilaahay hadduu isugu kaa daro diin iyo iimaan iyo xoolo xalaala, hadduu Ilaahay isugu kaa daro, waa shayga ugu fiican, waa fabiha wa nacimat. Sidii shaacirkii uu yidhi: Ma axsana addiina waaddunya ida ijtamaca wa aqbaxa alkufra waaliflaasa fi rajuli. Maxaa ka wanaagsan haddii Ilaahay diin iyo adduunyo isugu kaa daro? Maxaa ka xun haddii Ilaahay qofka gaalnimo iyo caydhnimo isugu daro? Waa laba musiibo wey, tanna waa laba nimco. Marka maalku ahamiyaddaasuu leeyahay, qiimaha uu leeyahay baa Alla wuxuu yidhi: walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama. Dadka wax magaradka ah een wax maamuli karin, xoolaha ay noloshiinnu ku taagan tahay ha u dhiibina. Dadka waalan iyo dadka drugska cuni iyo dadka aan mas-uuliyiinta aan mas-uuliyadda qaadi karin, xoolaha ayaan loo dhiibin. Sidaa darteed baa fiqiga Islaamka waxaa ka mid a baab la yidhahdaa baabu xajri safiih. Qofka safiiha aan waxba maamuli karin ee xoolaha ku ciyaaraya, ku qayilaya, drugska ku gadaya, ee muxuu ahaa sida xun ula dhaqmaya, xajri in lagu soo rogo oo xoolihii laga loo maamulo oo isagii uuna waxba maamuli karin, si xoolaha aan loogu ciyaarin, si aan loogu ciyaarin. Diinteennu, walaalayaal, aad bay shaqada u dhiirigelisay. Maalka qiimahaa leh in dariiq xalaala lagu doonto shareecadeennu way ammaantay. Wax soo saarka iyo productionka iyo in wax la soo saaro shareecadeennu aad bay u dhiirigelisay. In dadku uunan isku dul noolaanin oo qofna qof kale uunan noloshiisa u daba fadhiisanin, oo qofku uu noqdo qofkii isaga bulshada anfici lahaa ee wax tari lahaa, hadday noqoto xagga tacliinta, hadday noqoto xagga adeegga bulshada, hadday noqoto xagga taakulaynta iyo dhaqaalaha, hadday noqoto xoog furnaanta iyo adeegga. Diinteennu waxay aad u dhiirigelinaysaa in qofku uu noqdo qofkii isaga lagu tiirsanaan lahaa ee uuna noqonin qofkii isaga wax ku tiirsanaa. Fii saxiixi Albukhaari, nabigeenu calayhi salaatu wassalaam isagoo Nebi Daawuud arrintaa ku ammaanaya inuu ahaa qof muruqiisa maala, xooggiisa ku shaqaysta, noloshiisa qofna aan ku tiirsanayn bacd Allahi tabaaraka wa tacaala, ayaa nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wassalaam: maa akala axadun tacaaman qatu khayran min an ya'kula min camali yadih, wa ina nabiy Allahi Daawuud calayhi asalaam kaana ya'kulu min camali yadih. Qofna, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam, ma cunin raashin iyo cunto ka fiican wixii ay gacantiisu shaqaysay. Qofku waxaa ugu fiican inuu ku noolaado oo uu cuno, waxaa ugu qiimo badan wixii uu muruqiisa ku shaqeeyey ee dhididkiisa uu qofku u dhididay, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa wuxuu nabigeenu ku daray sala Allahu calayhi wasalam: wa ina nabiy Allahi Daawuud calayhi salaam kaana yaakulu min camali yadi. Nebi Daawuud, Nabiyullaahi Daawuud, nebi Ilaahay uu xirfo cajiiba baray buu ahaa, yacni sawd aad u qiimo badan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebinimo iyo Ilaahay wuxuu isugu daray muruq maalnimo. Wa alannaa lahu alxadiid wa asalnaa lahu cayna alqitri, waa tii Allow lahaa. Yacni Ilaahay wuxuu u jilciyey birta. Birta maanta inagu aan tumayno, warshadaha loo samaynayo, muxuu ahaa intaas oo kambani ay warshadii shubayaan ee la gelinayo ee la dhalaalinayo, lagu rafaadayo, Nebi Daawud Ilahay wuu u jilciyey, sidii dhoobadii oo kale ayaa Ilahay uga dhigay subxaana wa tacala. Waa mucjiso cajiiba wey, sidii dhoobadii oo kalea looga dhigay. Ila naxaasa oo qulqulaya, macdanta naxaasta oo qulqulaysana oo dureeraysa oo socotana Ilaahay wuu siiyey. Marka farsamo yaqaan buu ah, xagga farsamada aada ugu fiican. Nebi Daawuud keliya meehe, ambiyadii Alle taariikhdoodii markaa dib u raacdana, nebi kastaba muruqiisu maalayay oo wuu shaqaysanayay. Qofkuna sidiisaba marka uu shaqaysto ee noloshiisa uu meel saaro ayuu qowlkiisa iyo taladiisa iyo dacwadiisu ay fulaysaa oy meel maraysa. Dib u raac Nabiyullaahi Muusa, markii laga saaray muxuu ahaa Fircoon iyo guruubkiisa uu ka cararay ee ardu Madyan uu galay, ee ninkii saalixa ahaa iyo reerkiisii oo adhi dhaqata ah, xoolo dhaqata ah uu ugu tegey, waa tii uu kula heshiiyey 8 sano ama 10 sano inuu reerka adhiga u dhaqo, xoolaha u dhaqaaleeyo, xooggiisa maalo, halkaana maaragtay biilkiisa iyo noloshiisu ay ka soo gasho. Markuu muddada dhammaystana, muxuu ahday, gabadha ninkaa saalix ee wanaagsanaa gabadhiisa lagu daro, gabadhiisa lagu daro. Muxuu ahaa, waa tii u lahaa: ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay. Qaala yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn cala an ta'juranii thamaaniya xijaj, fain atmamta cashran famin cindik, wma uriidu an ashuqa calayk. Qaala satajidunii in shaa Allahu min alsaalixiin. Qaala dalika baynii wa baynaka, ayama alajalayni qadayt Falaa cudwaana calaya wallahu calaa maa naquulu wakiil. Heshiis buu ku galay Nebi Muuse intaasoo sano inuu xoolo dhaqo, bini aadanna noloshiisa una u daba fadhiisanin, noloshiisa soo saarto. Nabiyullaahi Nuux muruqiisu maalayo, najaar buu ahaa, wax sameeya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu yaraa, cunuga yar ahaana, reemaka ayuu dad reemaka abuu ariga u raaci jiray isagoo wiil yaroo dhallinyaro ah, si uu noloshiisa u soo saaro. Nooc tarbiyaa bay ahayd. Nebi walbana, sida nabigeenu axaadiista qaarkeed ku tilmaamayo, adhi jir buu soo maray. Yacni waxa weeye waa shayga ugu hambalsan ee la raaca ee ugu tawaaduca badan adhigu. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu weynaadayna, Khadiija bintu Khuwaylid, umu lmu'miniina radia allahu canha wa uulaa zawjaati nabiyi sala allah alay slam, xaasaska nabiga tii ugu horreysay, markay aragtay ninkan xoogga furan ee dhallinyarada, waa intay weli una nabiga noqonin, ninkan xoogga furan ee dhallinyarada ee shaqaysanaya, aaminka ah ee reer Maka loogu jecel yahay, inay guursato, xoolihiisana u dhibto oo uu ku shaqeeyo. Baayac mushtar buu bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxayna tusinaysaa qiimaha ay leedahay. Waad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu u dhiirigeliyey dadku inay shaqeeyaan oy dadka anfacaan, naftooda anfacaan. Wuxuu nabigu tilmaamay sala allah alay slam qofku intuu subaxii kallaho oo uu miyiga iyo duurka iyo meelaha u baxo oo xaabo iyo geedo iyo dhir soo guro oo uu suuqa keeno oo uu iibiyo oo bini aadan iyo baahidooda uu kaga maarmo, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaabo waa waxyaabaha ugu adag ee duurka iyo miyiga iyo yacni geeda goyn iyo laga shaqaysto. Waxa intuu qofku soo guro inuu noloshiisa iyo biilkiisa ku dabaro oo bini aadan iyo waxwarsigooda kaga maarmo ayaa ka khayr badan, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, uga fiican bini aadan intuu u tago inuu yidhahdo wax hala isiiyo, ama ha siiyeen ama hu diiday, ama ha siiyeen ama hu diiday. Waa qodob weyn wey, waa qodob weyn wey. Waxayna tusinaysaa siday diinteennu u dhiirigelisay shaqada iyo muruqmaalka iyo inay tahay diin intaaj oo wax soo saar. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alyadu alculyaa khayrun min alyadi suflaa. Gacanta sare ayaa ka khayr badan gacanta hoose. Gacanta sare ee wax bixinaysa, alyadu culya waa munfiqada, ta wax bixinaysa wey, ayaa ka khayr badan oo ka wanaagsan, Ilaahay ka jecel yahay midda hoose ee wax la siinayo. Yacni waxa weeye qofka bulshada anface isaga lagu tiirsan yahay baa ka fiican ka wax ku tiirsan, ka wax ku tiirsan. Waxaa ka mid a qaabka ay diintu u dhiirigelisay ee muxuu ahaa baagamuudada iyo mashaqaystanimada iyo caajisnimada, ee qaabkay diintu uga hortagtay ee ay u ammaantay wax soo saarka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay tasawulku. Tasawulku waxa weye dadku inuu qofku inuu tuugsado oo personality ah, isaga shakhsi ahaantiisa uu dad kale ku tiirsanaado, suuqa wareego, waxa la isiiya dhaho, dad kale uu ku tiirsanaado. Siduu nabigu u caayay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: laa yazaalu rajulu, bal xadiidkan u fiirso, laa yazaalu arajulu yas'alu annaasa xataa ya'tiya yowma alqiyaamati walaysa fii wajhihi muscatu laxmin. Qofku kama zuulo inuu bini aadan wax wareysanayo, war hebelow intaa isii, hebelow 100 isii, hebelow 50 isii, hebelow 100 isii, uu dadka ka dhex tuugsanayo kama zuulo ilaa maalinta yowma alqiyaama uu qofku ka yimaado isaga oo wejigiisa xabad hiliba uuna lahayn oo weji diiran qiyaamada uu ka soo istaago. Xadiis saxiixa wey. Xabad hiliba isagoon lahayn. Waayo tuugsigu waa sharaf la'aan wey, waa karaamadii ood wejigaaga ka qaaday wey, waa adigii oo isceebeeyey wey, waa adigoo wejigaaga fiiqay. Sidaa darteed bu qofkaas waxaa loogu abaalgudaya oo lagu abaalmarin qiyaamada isagoo weji diiran oon wejigiisu wax hiliba lahayn, ila wejigaa hilibkaa wax astura. Sida sharaftii uu adduunka wejiga uga qaaday baa aakhare looga qaadaya. Walaysa fii wajhihi muscatu laxmin. Taasi waxa weeye waxaa kala duwan qofku marka tuugsiga la diidayo ee su-aasha la diidayo, waa marka adiga ama aniga noloshaydu ama noloshaadu ay ku taagan tahay hebelow walaalo wax isii, walaalo wax isii, walaalo wax isii, tuugsi ay ku taagan tahay iyo shaxaad, magaca doonta u bixi. Laakiin marka aniga ama adiga ama qof kale uu bulshada danteeda caamka ah ka hadlayo, war masaakiinta waxa la taro, war agoonta ha la kaalmeeyo, war dadka danyarta ha la ogaado, war qaraabada ha la xidhiidhiyo, war masaajidda aan dhisanno, war aynu ceelasha qodno, war dadka aan wax tarro, war ummadda ha la ogaado, war isdhaqaaleeya. Waa tii nabigu sala allahu alay wasalam intaa uu dadka kala dhex taagnaa uu dhihi jiray war iskaalmeeya, tuu nabigu dhihi jiray wey calayhi salaatu wasalaam. Waana waajib sharci oo taasi dadkao dhan wada saaranoo haddaan dee taa la helin waxba la heli maayo, wax hagaagayana ma jiro.
Wax nafci oo qof leeyahay ma ahee, waa wax dadka u dhexeeya. Maalan masjidkana ka mida inuu qof inaga midihii u dhaqaaqa dhismihiis, waxaa ka mid a xero agoomeed iyo kolleej agoomaha iyo dadka danyarta ama curyaamiinta ah ama naafada handkabka aan waxba haysanin lagu dhaqaaleeyo, inuu qofku iska xilqaamo yidhahdo war meesha ka kacayno, meesha wax ka qaban, waaba waajib taas. Taasi waa waajib wey, waana tii yani walaa yaxuduuna calaa tacaami almiskiin. Waa waajib in masaakiinta waxtarkeeda iyo danyarta la isku guubaabiyo. Haddii la isku guubaabin waayo taasaaba dembi ah, taasaaba dembi ah. Oo Alla subxaana wa tacaala waa tii u lahaa ahlu naarka markuu ka hadlaya walam nakun nudcimu lmiskiin. Marka waxaa kala duwan danta caamka iyo danta khaaska. Tuugsiga la diidayo iyo su-aasha war aan wax qabanna la diidayo waxa weeye waa ta adiga nafcigeeda, adiga dantaada markaad u xamaalanayso, reerkaaga aad rabto tuugsi inaad ku biisho, naftaada aad rabto tuugsi, adoo Ilaahay lixaad ku siiyey, tabar Ilaahay ku siiyey, indha ku siiyey, luga ku siiyey, dhallinyaro ah xoogsan kara. Taa weeye ta shareecadu bataatan ay kasoo horjeeda in la ogolayn, aan la ogolayn. Taasayna saxaabadii fahmeen oo ay xaqiijiyeen ridwaanullahi caleyh. Sidaa darteed waad garanaysaan xadiidkii Cabdiraxmaan ibni Cawf, markii nabigu sala alla alay slam ansaar iyo muhaajiriin u walaalaha ka dhigay, laba laba u walaaleeyey, waxay gaadheen heer ansaar oo xoololey ahaa oo beeraley ahaa oo nimankii loo soo hijrooday ahaa ay isku dayaan inay walaalahood muhaajiriin xoolihii la qaybsadaan, guryihii la qaybsadaan, beerihii la qaybsadaan, soo dhoweeyaan. Muhaajiriin marka arrintii aad ayay u dhibsadeen, waxay dhaheen waad mahadsantihiin, jazaakum allahu khayr, waadna soo dhoweyseen, laakiin xoolihiina iyo reerkiina idinla qaybsan mayna, suuqana tus annagaa shaqaysanayna, suuqana tus annagaa shaqaysanayna. Ma ahayn yani rag ku qanca food stamp, ma ahayn rag ku qanca yani ha lagu biilo ninka isagoo xoog leh oo shaqaysan kara wax iska fudud ku qanci kara ma ahayn. Rag ka sharaf badan bay ahaayeen, aad iyo aad uga qiimo badan. Sidaa darteed ba hadalkii Cabdiraxmaan ibni Cawf, dulluunii cala suuq, war suuqa itus, dullanii cala suuq, war suuqa itus. Saxaabigii jaliilka Cawf ibni Malik Alashjaci radia allahu canhu fi saxiixi Muslim ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mid ah bayca nala galay, ballan dhowr qodob ayuu nagula ballamay. Waxaa ka mid ahaa oo qodobada ka mid ahaa nabigu uu nagula ballamay, walaa tas'alu nnaasa shay-an, bini aadam waxba ha weydiisanina, bini aadam baryadiisa iska ilaaliya. Cawf ibni Malik Alashjaci radia allahu canhu wuxuu leeyahay wakhti dambe ayaa waxaan arkay raggii maalinka uu nebigu arrintaa kula ballamay oo nin iyaga ka mida isagoo faraskiisa ama gaadiidkiisa saaran jeedalku hadduu ka dhaco, jeedalku hadduu ka dhaco, jeedalku hadduu ka dhaco, waxaan arkay raggii noocaas ahaa oo nin iyaga ka mid a hadduu jeedalku ka dhaco dhulka ka xishoonaya qof inuu yidhahda adeer, wiilka agmaraya, adeer jeedalka iisoo qaba inuu yidhahda ka xishoonaya, isagoo ka baqaya inay ku noqoto bini aadan uu u baahday. Intuu faraska joojiyo ama gaadiidka oo uu ka dego ayuu jeedalka soo qaaday. Raggii noocaas ahaa yaan waqti dambe arkay bui iyagoo waaweynaaday odayaala oo hadduu jeedalku ka dhaco faraska uu ku kaxaynayo aan marnaba isku dayaynin qofka ag maraya adeer iisoo qaba inay dhahaan. Waa waxaan dhibba lahayn, wax yani hadda wax sii weynba ma aha masalada. Subxaana Allah, adeer jeedalka iisoo qabo, iisoo fidi ayuu ka xishoonaya. Armay kugu noqotaa bini aadan yani inaad u baahatay, intuu soo dego ayuu soo qaadanaya. Waxaa ka mid ah asaaliibta shareecadeennu ay u dhiirigelisay in aad iyo aad laynoogu dhiirigeliyo nolosha raadsigeeda, oo diinteennu waa diin mutakaamila oo qofka la raba adduunyadiisana aakhiradiisana inuu u shaqaysto, adduunyadiisana u shaqaysto, waxa adduunka uu ka shaqaysanayana aakhiradiisa aynan ilowsiinin oo aakhara uu u horumarsado ayaa la dhiirigelinaya. Qaaruun waa tii lagu yidhi wabtaqi fiima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxa Ilaahay ku siiyey aakhara u horumarso, nasiibkii adduunyadana ha iloobin, oo xoolaha xalaasha haddii Ilaahay xoola ku siiye adduunka ka manaafacaadso, oo sidii Ilaahay kuugu talagalay u maamul, sidii Rabbi kuugu talagalay u maamul. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada waad arkaysaa, cibaadaadka marka la sheego ee cibaadaadka la ina amro ee cibaadaadka aan dhammayno, waxaa layna yidhi, waxaad arkaysaa aayadaha Qur-aanka inay inoo sheegayaan adduunyadeenniina inaan u shaqaysano. Fa idaa qudiyat asalaatu, ay maxaa la yidhi, fantashiruu fi lardi, dhulkaa ku faafa oo wabtaquu min fadli illaah, fadliga Ilahay raadsan. Cumar waxaa la dhihi jiray radi allahu canhu markuu arko jumcadoo la tukaday ama salaadahoo la tukaday dad iska fadhiyo oo mutawakiliin baa naale, annagu Ilahay baan iska tala saaranaynaa.
Daradiisi yareed, ushiisi yareed intuu la dhex ku cuni jiray, ordaya shaqaysta, ina samaa laa tumdiru dahaban walaa fida, cirka dahab iyo dollar iyo cirku dahab iyo fida ma soo daadinayo. Noloshu guriga albaabka kaaga soo geli maysa, orod shaqeey oo dhaqaaq. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Waa shaciira weyn oo min shacaa'ir alislaam oo salaatuljumca ah. Dabadeed baa la yidhi dhaqaaq oo nolol raadsada, nolol hala raadsado. Xajka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, dembi idinkama saara an tabtaguu fadlan min rabbikum. Xajka dhexdiisa dembi idinka soo gaari maayo, la idinmana haysto inaad fadli xagga rabbigiin ka yimid raadsataan, yacni business. Xajka adoo jooga inaad nolol raadsato oo fursad business haddaad aragto aad ka faa'iidaysato, Ilahay kuu diidi maayo, Ilaahay kuu diidi maayo. Waa xajkii wey. Wax xalaal ah inaad raadsato ood ka faa'iido, Ilaahay kuu diidi maayo. Waa arrin muhima wey. Waad garanaysaan saxaabigii jaliilkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhihi jiray, innaka an tadara warathataka aghniyaa, inaad ka tagta carruurtaada isagoo sakaraatulmowdkaayo. Markuu yihi rasuulka Ilaahay, xoolahaygii oo dhan miyaan dardaarmaa? Ee nebigu uu yidhi maya. Rasuulka Ilaahay oo haaf ma dardaarmaa? Uu yidhi maya. Rasuulka Ilaahay oo muxuu ahaa ma dardaarmaa thuluth? Uu yidhi fathulutha wathuluthu kathiir, thuluth dardaaran, thuludkaaba badan. Markaasaa nebigu wuxuu ku cileeyey dadka ku dhaxlaya iyagoo waxhaysta oo bini aadan ka maarma inaad ka dhimataa ka fiican inaad ka dhimato iyagoo caydha oo dadka wax weydiisanaya oo dad ku hoos nool. U abuur carruurta iyo dadkan aad dhex joogta, isku day wax xalaal ah oy berri quutaan. Haddii tii Alla kugu timaado inaad u abuurto isku day, waa inaad isku dayda wey. Allana subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegayaa, huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ilaahay arladu idiin abuuray daluulan, iyadoo sakhiran oo la idiin layliyey, idin diidaynin. Famshuu fii manaakibiha, jawaanibteeda iyo dhinacyadeeda iyo jidadkeeda socda. Wa kuluu min risqihi, risiqa Ilaahayna ka raadsadoo ka cuna. Wa ilayhi nushuur. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Qaabka ay diinteennu wax soo saarka iyo shaqada u dhiirigelisay waxaa ka mida kow, horta waxaa la yidhi adduunkan iyo arlada guudkeeda waxa idiin bannaan ee xalaasha abaa ka badan waxa xaaraanta. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, waxa dunida guudkeeda saaran oo dhan buu Ilahay idiin abuuray. Waa ta ay culimmadu ka qaateen qaacidadii fiqiga ahayd ee ahayd al aslu fi lashyaai alibaaxa. Ashyaada wax walba waxa asal u ah inuu yahay inuu bannaan yahay. Waxa la cuno, cibaadaadka iyo caadaad iyo yani waxyaabaha cibaadaadka ah ee Alla lagu caabuday cibaadada ah, iyo waxyaabaha mucaamalaadka ah sida businesska, dhaqaalaha, nolosha, raashinka, cabitaanka, waxay ku kala bedelan yihiin cibaadada waxaa asal u ah tawqiif, in nebiga laga soo gaadhay oo wax diinta lagu arkay oo nebiga laga soo gaadhay ay tahay. Al aslu fi lcibaadaat altawqiif, cibaadadu waa tawqiif, yani waa in nebiga laga soo gaadhay calayhi salatu wasalaam. Mucaamalaadkana waxaa asal u ah alibaaxa, inay bannaan tahay. Sidaa darteed qofkii cibaado sameeya, laba qof hadday cibaado isku qabsadaan, waxaa daliil laga rabaa midka samaynaya, sababto cibaadadu waa in daliil loo helo. Shay caado ah oo mucaamalo ah oo nolol oo dhaqaalo oo business qofkii samaynayana waxaa daliil laga rabaa qofka diidan, laanna iyada waxaa asal ah inay bannaan tahay, inay bannaan tahay baa asal ah. Sidaa darteed shay la cunayo ama la cabayo markaan leenahay waa xaaraan iyo wuu bannaan yahay, waxaa asalka ku taagan qof kale wuu bannaan yahay. Qofka waa xaaraan labaa daliil laga rabaa. Haddii daliil helo sax, waa xaaraan, haddii kale waa xalaal wey. Lianna ashyaada iyo mucaamalaadka waxaa asalo inay bannaan tahay, inay bannaan tahay baa asalo ah. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman. Sidaa darteed baa waxyaabaha xaaraanta waa la tirin karaa, kow, laba, saddex, afar, waa wax la tirin karaa. Xalaasha laakiin ma la tirin karaa? Caawa maxaa inoo bannaan haddaan dhahna ma tirin karaa? Lama tirin karo. Laakiin waxyaabaha xaaraanta dhowr aayadood iyo dhowr xadiis baaba lagu soo koobayba. Qaacido guud iyo hadal murti ah oo lagu garto xaaraanta iyo tilmaamo khaasaa loo sameeyey. Wixii intaa ka soo hadhay way bannaan yihiin. Sidaa darteed xalaasha lama tiriyo, xaaraantaa la tiriya, waayo iyadaa yar. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuh ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziir fainahu rijsun aw fisqan uhila ligayri illah. Weliba kii xaaraantahaa baa la yidhi haddii ay daruura timaado, daruura hadday timaado iyo qofku uu u dhimanayo shaygii daruurada ahaa iyo shaygii xaaraanta hadday naftu uga baxayso, yani naftiisa ha ku badbaadiyo, daruuraha u isticmaalaa la yidhi. Waa kii xaaraanta ah. Daruuradana dee baabkeeda iyo kutubteeda iyo shuruudeeda iyo dawaabideeda ayay leedahay oo lagaga hadlaa. Laakiin wax hadda aan leenahay wuu bannaan yahay ama ma bannaana ma aha. Qodobka labaad Asbaabta keenta dadku inay xaaraanta ku dhiiradaan waa maxay? Maxaa keena dadku inay xaaraanta ka dhowrsan waayaan? Kow, waxaa keena inayna Alla ka xishoonin, inaan Alla laga baqin. Waayo qofku hadduu si dhaba Alla uga xishoodo, xaaraan kuma dhiiranayo. Waxaa ku sugan fii Sunani Tirmidi min xadiidi Ibni Mascuud, Sheekh Albaanina uu taxsiininayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." Si dhaba Ilaahay uga xishooda, Allaha laga xishoodo. Ilaahay ood ka xishootana waa maxaarimta iyo wuxuu kaa reebay ood ka tagto. Saxaabadu waxay dheheen: "Rasuulka Ilahi, Ilahay waan ka xishoonaynaa, walilaahi alxamd." Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Xishoodkaan idiin sheegayo waxa weeye ee Alla in laga xishoodo ay tahay an taxfada alra'sa wamaa wacaa, inaad dhowrto madaxaaga iyo xubnaha ku yaalla. Madaxa iyo xubnaha ku yaalla maxaa soo gelay? Indhihii, dhegihii, afkii, sankii, carabkii, waxaasoo dhan baa soo gelay. Ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Inaad dhowrto. Waalbatna wamaa xawaa, caloosha iyo wax ay wadato xaaraan laga ilaaliyo. Waltadkuri almowta waalbilaa, iyo inaad xusuusato geerida iyo dhibaatada iyo balaayooyinka ay wadato. Waman araada alaakhirata taraka ziinata alxayaati addunya, qofkii aakhara raadiyana ee aakhara doonana adduunyo dhaldhalaalkeeda iyo birbidhkeeda iyo quruxdeeda uu iska ilaaliya, kuma degdego, ma daba ordo. Saasuu yihi nabiga alay slat salaam. Marka Alla oo laga xishoodo macnaheedu waxa weeye xaaraanta oo laga dheeraado, ama caloosha ama afka inaad ka ilaaliso, inaad ka ilaaliso ayuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika ayaa Cumar wuxuu leeyahay radia allahu canhu: "Kunaa nadacu tiscata acshaari alxalaal makhaafata alxaraam." Waxyaabaha shubaha ah ee shubhooyinka ah, saxaabadu shayga shubhadii waa shayga yani waxa weeye xaaraantiisa iyo xalaashiisu dadweynaha ayna u kala caddayn, laakiin qofka cilmiga leh markuu si fiican u dhuuxa masalada uu kala garanayo. Shubhooyinku xaaraanta iyo xalaasha midun bay ka tirsan yihiin, xaaraantana u badi. Qofka culimadii wuu kala garanaya ee diinta yaqaana, laakiin dadweynuhu badanaa ama dalabatulcilmiga qaarkood ma garanayaan. Ina alxalaala bayin, xadiidka Nucmaan Albashiir, ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahuma umuurun mushtabihaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Shayga mutashaabiha ee shayga mushtabihaadka baan u jeedaa ee dadka intooda badan ayna garanaynin, waxaad halkaa ka garanaysaa in garanayso ahlulcilmi inay jiraan xukunkiisa, shayga in xukunkiisa garanaysa inay jiraan. Cumar marka wuxuu leeyahay radia allahu canhu: saxaabatu Rasuulillaah waxaanu ka tegi jiray xalaasha, iska daa mushtabihada, shay xalaal ah, xalaasha 10 meelood marka loo qaybiyo 9 baan iskaga tegi jiray, annagoo ka baqayna inay xaaraani noogu soo dhuumato, inay xaaraani noogu soo dhuumato annagoo ka baqayna. Alxaafidu Dahabi fi Siyar, Siyaru Aclaami Nubala, wuxuu ku soo aroorinayaa Cabdullahi ibnu Mubaarak, muxadidkii muxuu ahaa jaliilka ahaa raximahullah, ayaa wuxuu soo caariyeystay isagoo Shaam jooga oo safar ku yimid Shaam. Nin buu qalin ka caariyeystay, qalin buu ka ergistay, qalinkii buu adeegsaday, wuu isticmaalay. Markii uu ku noqday magaaladiisii Marwa, Khuraasaan markuu ku noqday, ayuu arkay qalinkii oo jeebka ugu jira oo uu wato. Waa qalinkii caariyada ah, waa dhul imse habeen la lugaynayo. Markuu arkay magaaladiis isagoo sii gelaya oo intaas sii socday, haddana qalinkii uu jeebka ugu jiro isku iloobay, bartii buu ka noqday. Si xoolaha bini aadan waa qalin wey, uuna ugu dhuumanin oo dadkan xaqan dadkii lahaa uu ugu celiyo. Ya subxaana Allah, waa masale walaalayaal cajiiba wey oo ina tusaysaa salafkii iyo dadkii saalixiinta ahaa ee wanaagsanaa meesha ay xaaraan ka taagnaayeen. Haba yaraato, ha fududaato, innaga haynala sahlanaato, laakiin Ilaahay agti kama sahlana, Ilahay agti kama sahlana. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena in dadku ay xaaraanta iska ilaalin waayeen ay ku dhiiradaan, qofku inuu ku dadaalo maksab sariic, inuu maalin taajir noqdo si deg dega. Dhiil baa qofka u muuqda, wuxuu isleeyahay ka gaadhsii. Uma muuqdo war waxaan yani maa huwa xukmullahi fi hada shay, war xukunka Ilaahay ee shaygan ku saabsan waa max, ma xaaraan baa, ma xalaal baa, war waxaan Alla muxuu ka yidhi, rasuulkii muxuu ka yidhi, diintu maxay ka qabtaa, maxaa aakhiradaadii adduunkaaga kaa soo gaadhaya, ka fiirsan maayo. Wuxuu isleeyahay dhiilkan kuu laba qarxaya ka gaadhsii. Maksab sariic, inuu si deg dega qofkan wax u hel u hantayeystuu rabaa. Walidalika baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra wuxuu yihi: "Ya'ti cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u maa akhad, am min alxalaali am min alxaraam." Dadka waxaa soo mari doona zaman qofku uunan dan ka gelaynin oo uuna u aaba yeelaynin xoolaha uu qaadanayo, ma xalaal baa mise waa xaaraan.
Waxaan aad apply garaynayso ee caydhaa uma abay, qofku inuunu abayeelin baa laga yaabaa. Shaygan uu raadinayo inuunu abayeelin baa laga yaabaa. Foomkan uu buuxinayo inuunu abayeelin baa laga yaabaa. Qofku marka zaman noocaasa iman doonuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxayna tusinaysaa moor uu zamanku sii socdo fitanka iyo dhibaatadu inay sii badanayso. Sida Anas uu dhihi jiray, maa min yawmin ilaa waladii bacdahu sharu minhu, maalin ma jirto ilaa maalinta ka dambaysaa kasii shar badan. Markaasa Anas wuxuu yidhi, samictuhu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalam, arrintaana nabigaan ka maqlay. Mar walba oon sii soconno dhibaatadu way sii badan, fitanku way sii badan, mushkiladuhu way sii badan, xaaraantu way sii badan, balaayadu way sii badan, khilaafku wuu sii badan, ilaa addoommada tii Ilaahay ay uga imanayso. Laakiin walaalayaal, waxaa loo baahan yahay marka aad is leedahay maksab sariica iyo si deg dega dhiilkan ku hel, adoon ka fiirsanin, waxaa loo baahan yahay kow inaan ogaano horta wixii Ilaahay kuu qoray mooye wax kale heli mayse. Arsaaqdana waa la qaybiyey sida aajaasha loo qaybiyey. Arsaaqda Ilaahay wuu qaybiyey sida aajaasha u qaybiyey. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunyaa, dadka noloshooda annagaa qaybinay buu Ilaahay leeyahay. Adoo caloosha hooyadaa ku jira ayaa wax walba lasii qoray. Afar shay baa lasii qoray. Inta Ilaahay uuna dadka iyo makhluuqaadka abuurin 50,000 oo sano ka hor baa wax walba lasii qoray. Xaaraan aad ku dadaashay iyo dhiil aad istidhi ka gaadhsii ha kuu qarxee, waxaan Alla kuu qorin ku heli maysid, waxaan Alla kuu qorin ee kuma helaysid. Ee xaaraan adigu ha ku degdegin, dhiilkan ka faa'iidaysana ha isdhihin. Haddaad xaaraan ku dadaasho waxaan Alla kuu qorin heli maysid. Haddaad xalaasha keliya ku gaabsatana wuxuu Ilaahay kuu qoray waayi maysid. Walu fiirsa arrintaas. Wax Ilaahay kuu qoray haddaad xalaasha ku gaabsato ma waayis. Taa ictiqaadi waa inay taas inaga daadegto horta. Haddii aad xaaraan iyo meel walba wax ka jamcisana wax Ilaahay aan kuu qorin ku heli maysid. Sidaa darteed buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Ibni Mascuud, wuxuu leeyahay, Xaakimna uu wariyey, Sheekh Albaanina uu saxiixiyey, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina Jibriila alqaa fii ruuci. Jibriil, malakul Jibriil baa wuxuu naftayda ku tuuray. Fii ruuci yacni fii nafsi, fii rawci ma rawcu waa baqdinta, sida Alla subxaana wa tacala uu yihi, falamaa dahaba can Ibraahiima arawcu ay alkhawfu. Marka rawcu haddii ra'daad kor dhigto waa khawf, haddaad godana waa nafta wey. Marka wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina Jibriila alqaa fii ruucii, Jibriil baa naftayda wuxuu ku tuuray oo uu ii waxyooday wey. Jibriil baa wuxuu ii waxyooday ana axada minkum lan yakhruja min addunya, qof bini aadanka ka mida adduunkan ma dhaafayo xataa yastakmila risqah, ilaa uu ka dhammaystirto oo uu ka helo wixii Ilaahay u qoray, risiqi Ilaahay u qoray ilaa uu ka helo. Qof adduunkan ka baxayaa ma jiro. Taa waa inaan horta rumaynaa. Markaasaa nabigu wuxuu raaciyay calayhi salaatu wasalaam, hadday saas tahay oo qofna uunan waayaynin wixii loo qoray, fattaquu Allaha wa ajmiluu fi talab, Ilaahay ka baqa oo risiqa aad raadinaysaan si sharaf leh oo xalaala ku raadiya. Waayo marka horeba hadday kaa dhadhacsan tahay war wixii Ilahay kuu qoray may wax kale miyaad heli maya, xaaraan bay isku mashquulin maysa. Fattaquu Allaha wa ajmiluu fi talab, Ilaahay ka baqa oo si wanaagsan risiqiina ku raadsada. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa ina Allaha laa yunaalu fadluhu bimacsiyatih, fadliga Ilaahay iyo deeqdiisa iyo raxmaddiisa macsiyo laguma helo, macsiyo iyo hunguri xumo laguma helo. Falaa yatlubhu bimacsiyati illah. Qofku fain istabdaa axadun minkum risqah, haddii qof uu daahsado oo ay la noqoto inuu risiqii iyo shaqadii iyo wixii uu ka daahay, yuuna risiqa Ilaahay ku raadsadin macsiyada Ilaahay. Sababtoo risiqa Ilaahay macsiyo laguma helo, risiqa Ilahay macsiyo laguma helo. Waa runtii walaalayaal, waa qodob weyn weeye, waa mabda cadiima weeye oo qofka muslimka uu noloshiisa ku maaraynhayo, oo ah inaynu ictiqaadinno wixii laynoo qoray inaynaa waayin. Waclam ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibak wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Wixii Ilaahay kuu qorayna ku gafi maayo, wixii Ilaahay uuna kuu qorinna kuguba dhici mahaya. Qul lan yusiibana, hadday dhib iyo dheef waxay tahayba, lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana. Hadihi alcaqiida ida istaqarat fi nufuus, markay nufuusta ay gasho caqiidadaasi oy ku sugnaato, qofka muslimka wax badan bay noloshiisa ka bedelaysaa, wax badan ayay nolosheenna ka bedelaysaa. Waxaa ka mid ah sababaha keena in xaaraanta dadku ay iska daaqaan oy ku dhiiradaan iyagoon jahli kaga sugan oon aqoon u lahayn xaaraantu khatartay leedahay. Sababtoo qofku shayga uuna aqoonin uu la fududaadaa, shayga aadan aqoonin wuu kula sahlanaadaa, laakiin shayga markaad garanaysa khatarta uu leeyahay waad ka taxadaraysaa.
Waad iska ilaalinaysaa, waad u feejigantahay, waad iska dhowraysaa. Bal saxaabadii u fiirsa, Abubakar radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay waqtigii nin ghulaam oo uu lahaa oo addoon oo uu lahaa Abubakar radia allahu canhu yaa maalin maalmaha ka mida raashin u keenay, uu soo shaqeeyey. Markuu Abubakar raashinkii cunay, yaa ninkii wuxuu yidhi: raashinkii maanta aan ku siiyey, Abubakarow, ma garanaysaa meeshaan ka keenay? Raashinka meeshaan maanta ka keenay miyaad garanaysaa? Ninkan wuu kasii daraya haddii lasii caydhiyo, marka tartiib ha u socda, iska daaya. Ma garanaysaa, Abubakarow, raashinka maanta meeshaan ka keenay? Wuxuu yidhi Abubakar: maya. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan raashinka maanta ka keenay oon ka soo qaatay waqtigii jaahiliga een lasooba islaaminba, nin baa jiray aan maalin u qiilday oon u faaliyey oo khuraafaad iyo wax intaa faalkan iyo waxaan ay dhigaan ee qashinka ah, qolyahan kitaab gaablayaasha fooxlayaashii ay wax sameeyaan, intaan wax isugu dardaray faal ah jaahiligii oon sidaa isku baranay baan ku saaxiibnay buui. Maanta ninkii iska soo horbaxnay oo saaxiibtinimadii iyo macrifadii naga dhexaysay buu maanta waxoogaa ii dhiibay buui. Marka waa goorma goorta uu faalinayo, wax u raadinayo, maanta lasoo islaamay waagaasi arrintaasay ku saaxiibeen waa hore. Maantu marka wax siiyey buu oo dee maadaamaan saaxiib noqonay waagaas oon arrintaa isku baranay. Abubakar waxaa ku adkaatay: war ma qashinka ninkaad isku barateen wuxuu sidaa kugu siiyey kugula saaxiibay oo maanta aniga ay qoodisay? Afku gacanta geliy. Waa xadiid saxiixa wey, athar saxiix. Afku gacanta geliya Abubakar radia allahu canhu. Markaasaa wuxuu ku sigtay siduu qaqda u hayay inay naftuba soo dhaafto. Markaasaa wuxuu yidhi Abubakar radia allahu canhu: allahuma inii abra'u ilayka mima xamalat alcuruuq. Ilaahayow, waxaan beri kaaga ahay oon kaaga beri noqonayaa wixii xididada raacay, wa khaalata alamcaa'a, ama mindhicirka u dhacay. Ilaahayow, raashinkan aan cunay wixii xididada kala raacay ama mindhicirka u dhacay ee hadda aan soo mategi kari waayo, Ilaahu taasaan beri kaaga ah, Ilaahu taasaan beri kaaga ah. Wuxuu dareemayaa Abubakar radia allahu canhu masaladaa waxaaba laga yaabaa innaga inayna yani biyaha aan cabayna caadiga iyo waxa weyn inay inoogu kala duwanayn, laakiin Abubakar radia allahu canhu xaaraantu khatartay leedahay buu garanaya. War armay wax kugu soo dhuntaan ayay ka tahay, armay wax kugu soo dhuntaan. Waa masale khatar wey, walaalayaal. Waxaa ku tusinayaa waxyaabaha keena dadku inay xaaraanta ku dhiiradaan oy fudaydsadaan waxaa ka mid a iimaankoo daciifa. Qofka hadduu iimaankiisu daciifo, meelaha wacdiga iyo khayrka lagu hayo ka fogaado, masaajidka ka dheeraado, meeshii war Allaha laga baqa lalahaa aan lagu arag, dee qofkaasi waxa weeye meel aan fiicnayn buu joogaa, meel aan la iska wacdinaynin buu joogaa. Marka wax badan baa la fududaanaya. Meel Ilaahay ka baq lagu leeyahay haddaad ka fogaato oo aad lagaa waayo, meel dee aan Ilaahay cabsida lagu xusuusinaynin baad joogtaa. Wax walbana way ku sahlanaanayaan, wax walbana waad fudaydsanaysaa. Naftuna waa halis weeye. Ina anafsa la amaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii. Naftu iyo shaydaanku khatar wey, Ilaahayna wuu inooga digay. Marka dacfu liimaan waa waxyaabaha keena yani qofku inuu xaaraan ku dhiirado. Walidalika baa nabigu alay slat slam wuxuu ina leeyahay: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofku markuu zinaysanayo iimaan ma leh. Walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wahuwa mu'min. Qofku markuu xadayana iimaankaa laga qaadayaayo iimaan ma leh. Marka qofku markuu xaaraanta ku dhiiranaya, iimaankiisibaa meesha ka baxaya, iimaan yaraan baa imanaysa, wuu daciifayaa, wuu tabartaa ka dhammaanaysa. Markaasuu guri ribaa iyo gaari ribaa iyo waxyaabo loona iyo waxyaabo khatara qofku way la sahlanaanaya, wax weyn lama ah. Wuxuu leeyahay: kama naas laa baas, waa loo batay oo si kaloo la yeelo malo, dhib male, waxba dhib male. Nabiguna sal ly slam wuxuu leeyahay: alla dartii qofka shay uga tagaa cawadahu Allah, Ilahay baa bedel khayr qaba siiya. Suuragal maaha shay Ilahay dartii intaa uga tagto inuu Rabbigaa ku dayaco, maba dhici karto ood isaga dartii u dhaafto, suuragal maaha. Qodobka saddexaad, maalka khatarta, maalka xaaraanta ah khatarta uu leeyahay ayaan wax yar ka tilmaamaynaa. Xaaraantu khatar badan bay, walaalayaal, leedahay oo qofka taabanaysa noloshiisa adduunyo iyo ta aakhare labadaba. Nolosha adduunyana way taabanaysaa oo qofka istiqraarka iyo sugnaanshaha iyo deganaanshaha iyo qofku nolol habiya oo qabow inuu ku noolaada bay xaaraantu u diidaysaa. Aakharana cadaab bay leedahay xaaraantu. Fii sunani Tirmidi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inahu laa yarbuu laxmun nabata min suxtin ila kanat naaru awlaa bih. Waa xadiis saxiixa. Ma jiro hilib ka dhasha oo ka beerma xaaraan ilaa naar baa u xaqle inay cunto, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hilib ka beerma oo ka dhasha xaaraan Waxaa u xaqlay hilibka inay cunto naar baa u xaqla buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Umaama, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man iqtadaca xaqa mri'in muslim, qofkii goosta qof mu'mina xaqiisa, qofkii biyamiinihi dhaar beena ku goosta, xaq uuna lahayn buu dhaar kitaabku maray, yihi wallahi waa saas, isaguna male, xaq muslim qofkii sidaa ku qaata, faqad awjaba Allahu lahu nnaar. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xaq bini aadam qofka dhaar beena ku goosta ee ku qaata, Ilaahay naar buu u waajibiyey buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa xarama calayhi aljanna, jannana Ilaahay wuu ka xarimay. Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, wain kaana yasiiran, wax aad u yar hadduu yahay ka warran shaygaas, shay yar hadduu yahay oon siba weynayn. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam si uu arrintaba usoo afjaray wuxuu yidhi: wain kaana qadiiban min araak, cadayhayd, qori caday ahayd xataa ha noqdo, qori caday, xaq bini aadan leeyahay qori cadaya xataa ha noqdo, haddii uu qofku xaqdarro ku qaato naar baa u waajibtay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, jannana Ilahay uu ka xarimay. Taa waxaan ka qaadanayna walaalayaal, xaaraan yaryaraysi male, xaaraan yaryaraysi male. Walidaalika way sii kala daran tahay. Waxa weeye nabigeenu calayhi salatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dhulku waxyaabaha caqaaraadka ah maguurtada, hantida maguurtada sida dhulka oo kale, guryaha oo kale, way ka sii dembi badan yihiin waxyaabaha kale, sababtoo ah hantida maguurtada waa hanti dhaxal gasha oon baaba'aynin inta adduunku ka rogmanayo, waa hanti sii jiraysa, ka awow ka awow iyo ka ab iyo ka ab la kala dhaxlayo oo dadku manaafacaadsanayaan. Waa hanti maguurta ah, hanti maguurta ah wey. Sidaa darteed hantida maguurtadiihi way ka dembi badan tahay, dhaceedu iyo bililiqadeedu way ka dembi badan tahay hantida caadiga iyo shilimaad meel yaalla. Labaduba waa dembiye waaweyn oo kabiira wey, laakiin taasaa sii dembi badan. Walidaalika buu nabigu sala alla alay slam wuxuu inoo tilmaamay qofkii qidca dhul ka mida, in yar oo dhul ka mida qofkii xaqdarra ku qaata, oo man dalama qiida shibrin min alardi, taa ka dhul ah qofkii dulmi ku qaata buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama warqad beena u samayso, ama xoog iyo bililiqa ku qaado, ama si kale adigu wax isu daba mari, taa ka dhul ah qofkii been ku qaato uhi nabigu alay slat salaam iyo dhac, duwiqa lahu yowma alqiyaamati sabca aradiin, qiyaamada toddobada dhul baa luqunta loo sudhaya. Ciqaab ka xun miyaad garanaysaan walaalayaal? Ciqaab ka adag oo ka halis badan miyaad garanaysaa? Dhulku marka uu ka sii daran yahay iyo hantida maguurtadii waxyaabaha kale. Wuxuu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam fi saxiixi Albukhaari: ina rijaalan yatakhawaduuna fi maali illah bigayri xaqin lahum. Dad baa iska daaqaya hantidaa Ilaahay ee xaqa ayna ku lahayn, iyagoon xaq ku lahayn bay hantida cunayaan, ama midda public caamka ee dadka u dhaxaysa communitygu leeyahay ha noqoto, ama mid dad leeyihiin ha noqdo. Falahum nnaar buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadkaa naar bay leeyihiin. Aad iyo aad iyo aad bay shareecadeennu xaaraanta uga digtay, aakhara la'aan iyo adduunye la'aanna way ku tilmaantay. Waxaa ka mida halista ay leedahay maalka xaaraantii uu leeyahay maxqu lbarakati min alrisqi. Waxa xaaraan kugu soo gala barakadaa laga qaadaya, isna waa lagu dhaafinaya, waa lagu dhaafinaya. Marnaba hanti xaaraan kugu soo gashay intay kuu sii jirto ood ku manaafacaadsato oo lagaa dhaxlo ood yacni ku badhaadho ood ku barwaaqooda, ha sugintaas. Xaaraan fara badan waxaa ka khayr badan maal yar oo waajibkii Rabbi, xaqullaahi iyo xaqulcibaad labadaba aad ka gudato. Marka xaqullaahi aad ka gudato, xaqi masaakiin iyo addoommada Ilaahay xaqooda aad ka gudato, wixii kuu soo hadhaa wuxuu ka khayr badan yahay, uu ka bara badan yahay wax kasta oo kale, taasaa ka baraka badan. Soo garanaysaa Nabiyullaahi Shucayb qowmkiisi markuu ku yidhi: war shuftanimada iyo xoolaha aad kiilaha iyo miisaanka aad nusqaaminaysaan iyo muxuu ahaa shuftanimada aad hantida aad ku raadinaysaan iyo dhaca iyo boobka iyo iska daaya qaabka aad rabtaan inaad ku taajirtaan, aad ku lacagaysataan, ay dhaheen: asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa innaka la anta alxaliimu rashiid. Ma salaadaadaa kuu diidaysa bay dhaheen inaan xoolaha yaga saan doonno ugu dhaqanno oo saan doonno aan u isticmaalno xoolaha yaga? Aayaddu waa aayad cajiiba weeye, waxay qarinaysaa nidaamu alxayaati fi liqtisaad, qaabkii dhaqaalaha lagu soo saari lahaa iyo qaabkii loo maamuli lahaa. Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: baqiyatullaahi khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Haddaad iimaan leedihiin, markaad xaqullaahi iyo xaqulcibaad ka gudataan, intuu Ilaahay idiin soo reebaa barakadu idinku jirtaa. Maalku sidiisaba barakadiisu waxa weeye xaqa Alle iyo xaqa addoommada markaad gudato iyo waajibaadkii lagugu lahaa, inta Rabbi kuu soo reebaa barakoobaysa, intaasaa kuu jiraysa, intaasaa ku anfacaysa, intaasaan dembi lahayn, intaasaa baraka leh, barakadu halkaasay ku jirtaa. Waxaa la tilmaamayaa waxa Ilaahay soo reebo Waajibaadka Alle markaad ka gudataan iyo xuquuqda Alle, waxa Ilaahay idiin soo reebay hantiya ayaa ka khayr badan wixii intaad xaaraan ka soo shaqaysataan haddaa xaaraan iyo qashin iyo aad kusii bixisaan, taasaa ka khayr badan. Waxaa ka mid a halista ay leedahay xaaraantu, qofka xaaraanta cunaa inaan baryadiisa la aqbalin. Waad garanaysaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay markii xadiidkii aad garanaysaa, in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban wa in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin fi saxiixi Muslim. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay Ilaahay wax aan wanaagsanayn inuuna aqbalaynin, ya nabigu wuxuu sheegay sala Allah alay wasalam nin safara ayuu tusaale usoo qaatay, nin safara oo basaasan aqbara oo boodh iyo haraad iyo diif ka muuqato, yamuddu yadayhi ila asamaa, oo gacmaha cirka u taagaya, oo welibana yaa Rab, yaa Rab, yaa Rabbi leh, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaah waxaysiile. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu u leeyahay oo tilmaanta usoo qaadanaya nin safara oo Ilaahay baryaya oo dhibaataysan, qofkaa asbaabtii qof lagu aqbali lahaa oo dhan way ka muuqataa xagga madharka iyo bidhaanta kore, waayo waa musaafir. Qofka musaafirgana ducadiisa waa la aqbalaa. Waa qof haraad iyo dhib uu ka muuqdo. Qofku markuu dhiban yahay ee Rabbi uu gacmaha u taagto ee dhibaato iyo diif ay ka muuqatana waa la aqbalaa. Qof markastaa u dhiban oo weliba musaafira oo yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi lahayo, ayaa nabiga calai slam wuxuu inoo sheegay tilmaamo iyo waxyaabo kale hortaagan qofkaa baryadiisa inuu Ilaahay aqbalo, waxyaabo hortaagan. Wuxuu yihi nabigu sal ly slam: wa matcamuhu xaraam, qofkaa wuxuu quuto waa xaaraan, wa mashrabuhu xaraam, wuxuu cabana waa xaaraan, wa malbasuhu xaraam, wuxuu xidhaana waa xaaraan, wa gudiya bilxaraam, wixii lagu soo koriyey oo kusoo barbaray lagu soo anqariyeyna waa xaaraan. Fa annaa yustajaabu lah? Qof noocaasa see baa loo aqbalaya? Taasi marka waa arrin inoo qariraysa oo ina baraysa qofku hadduu xaaraan ku nool yahay, xaaraan ku koro, xaaraan nolol ka dhigto, inaan baryadiisa la aqbalayn. Marka ijaabatu ducaa mawaanicdeeda waxaa ka mid a xaaraan cunka, xaaraan cunkaa ka mid. Intaa kadib waxaan u gudbaynaa asbaabta keenta ama lagu gaaro risiq waasica. See lagu helaa? Ilaahay baa bixiya, laakiin asbaab buu Ilahay u diyaariy. Wax walba Ilahay sabab asbaab ayuu u sameeyey. Waxaa horta la rabaa marka koowaad, markaad rabto risiq xalaal inaad raadsato, maalka inaad ogaato inuu Ilaahay leeyahay. Waxaan Alla kuu qorina heli mayse, wax Ilaahay kuu qorayna waayi mayse. Taa horta waa inay kaa dhadhacsan tahay marka hore. Midda labaad, wixii Ilaahay ku siiyo ee maal ah, ee khayr ah, ee jaaha, ee sharafa, ee kuu soo kordha, waa inaad ogaato fadli Rabbi ku siiyey inuu yahay, ee adugu wax aad xaq u lahayd oo dadka kale aad kaga fiicnayd oo ragnimadaada lagugu siiyey inuu lahayn waa inaad ogaato. Waa inaad waxa Ilaahay ku siinaya aad ku eegto muxuu ahaa binadra sharciya, ee aadan ku eegin binadra qaaruuniya, nadra qaaruuniya iyo qaabku Qaaruun wax ku qiimeeyey ninkii maalqabeenka ahaa ee mujrimka ahaa waa inaadan ku qiimaynin, ee nadra sharciya sidii Nebi Sulaymaan uu ku qiimeeyey waa inaad ku qiimeysa. Qaaruun baa Ilaahay xoolo u dhiibay. Xoolihiisana waxa inagaga filan inuu Ilaahay ku tilmaamay furayaasha bakhaaradiisa iyo hantida furaha lagu furo inayna jamaacadan iyo dad dhan ayna qaadi karin. Maa ina mafaatixahu latanu'u bilcusbati uli lquwa. Taas ay nagaga filan hantidiisa. Marka Ilahay waxaasoo hantiya u dhiiban, wuxuu ihi: inamaa uutiituhu calaa cilmin, raganimadayda ayaa la igu siiyey, yacni calaa cilmin, cilmi la ii leeyahay inaan nin rageedahay oon mudnahay oo dadka aan ka fiicnahay baa la igu siiyey, ama cilmigayga iyo professional baan ahay oo sida businesska iyo dhaqaalaha iyo nolosha iyo loo sameeyo ayaan wataa. Walaalayaal, dhaqaaluhu kuma xidhna shahaado. Shahaadadu waa asbaabta dhaqaalaha, inaynu wax baranno oo sidaa aan ku dhaqaalo doonano waa layna faray, laakiin iskuma xidhna. Waa inaynaan ictiqaadinin shahaadada iyo dhaqaaluhu inayna isku xidhnayn. Imise milyaneera ayaan shahaado laga yaabo xataa inayna high school haysan? Imise milyaneera, imise muxuu ahaa aan muxuu ahaa aan milyan muxuu ahaa PhD holdera oo shahaadada PhD iyo meelaha ugu sarreysa ka haysta, oo waxaa jira yani aan waxba islahayn inuu gaarigu maalin walba hadduuba gaari leeyahayba ama uu taayirka ka qarxayo ama maalin walba ay dhibaata haysata, hadduuba leeyahay gaari, oo PhD holder oo laba ayna isugu toosayn. Maalka Ilaahay baa bixiya, walaalayaal. Waxaaba laga yaabaaba mar walbaba dadka muxuu ahaa inta hantida leh inayna cilmiba lahayn, inta cilmiga lana inay hantiduba ku yartahay. Walidaalika buu Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Wax walbo adduunka saaran risiq baa Ilahay, risiqiisa Ilahay baa isa saaray subxaana wa tacaala. Ilahay baa risiqa isa saaray. Macallin, sheekh macallin noo ahaa ayaa wuxuu dhihi jiray aayaddaa markuu akhriyo ayaa wuxuu dhihi jiray: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Xayawaanaadkan yaryar ee ducafada ee masaakiinta ah ee Ilaahay u arsaaqaya biayi takhasus shahaadeeday wataa.
Wax shahaado ay wataan oo hantida iyo xoolaha iyo dhaqaalaha Ilaahay ku siiyo oo ku masruufo ma jirto, Ilahay baa masruufay. Marka waa inaan ku eegnaa nadra sharciya. Nebi Sulaymaan markii Ilaahay uu muxuu ahaa carshigii naagtii iyo wixii Ilaahay u soo raray ee fadliga intaa leeg Ilaahay siiyey, wuxuu yidhi: hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur. Waa waxa weeye kan waa fadliga Rabbiga, Ilaahay buu u celiyey fadligii iyo wanaaggii lagu siiyey. Marka waxaa Rabbi ku siiyey Ilaahay u celi, ogow inuu Rabbi kugu galladaystay. Ha ku eegin yani qaabkii uu Qaaruun mindaar yani khaati'a oo gefsan oo khaldan, oo qaabkii uu Qaaruun wax ku eegay oo kale ha ku eegin. Haddii kale fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, adiga iyo waxanba waa lagu dhaafinaya adduunka. Asbaabta risiqa waxaa ka mid ah Ilaahay uu dadka ugu fudaydiyo altawakul cala Allah, Ilahay tala saaro, Ilahay tala saaro subxaana wa tacaala. Tawakulkana xaqiiqadiisa waxay yidhahdeen culimmadu waa sidqu ictimaadi alqalbi cala Allah maca alakhdi bilasbaab. Hadihi hiya xaqiiqatu tawakul, yacni si dhab a qalbigu inuu Rabbi ugu tiirsan yahay, qalbigaagu si dhaba inuu Ilaahay ugu xidhan yahay, asbaabtii Ilaahay kuu diray ee lagu yidhi noloshaada ku raadsana adoo la imanaya, adoo la imanaya. Xaatim al Asam nin la yidhahdo oo dadkii salafkaha ayaa waxaa lagu yidhi: tawakulka seebaad ku xaqiijisay ood ku gaadhay inaad Rabbi tala saarato? Wuxuu yidhi afar shay. Kow, wuxuu yidhi: calimtu bianna risqii laa yaakuluhu hayrii fadma'ana qalbii. Horta waxaan yaqiiniyey wixii Rabbi ii qoray inaan qofna cunaynin, qalbigaygu wuu ii degay buuhi. Marka wixii Rabbi ii qoray qofna inuuna cunaynin baan ogaaday buui, qalbigu wuu ii degay. Wa calimtu bianna camalii laa yudqinuhu hayrii fashtaqaltu bih. Shaqada ii taallana waxaan ogaaday qof ii hagaajin karaa aniga mooye inuuna jirin, markaasaan ku mashquulay. Midda saddexaad wuxuu uhi: wacalimtu biana almowta yantadirunii, in geeri ay isugaysa ayaan ogaaday, fa acdadtu zaada liliqaa'i illaah, markaasaan u diyaarsaday sahaydii aan Rabbigay la hortegi lahaa. Wa calimtu ana Allaha muطalicun calaya fakarihtu an yaraanii fii macsiyatih. Waxaan yaqiinsaday Rabbigay inuu ila socdo oo i muraaqabaynayo oo i arkayo, markaasaa waxaan nacay inuu Rabbi igu arko meel uuna raalli ka ahayn oo macsiya. Marka qofku inuu tawakusho, Rabbi tala saarto. Waxaa kale jira tawakul iyo tawaakul. Tawakulku waa inaad Rabbi tala saarato, waa sidqu ictimaadi alqalbi cala Allah maca alakhdi bilasbaab. Tawaakulkuna waxa weeye inaad dhahdo, iska fadhiisato, dhahdo Ilahay baa irsaaqi doona. Taa lama ogol. Waataan lahayn Cumar hadalkiisii: samadu dahab iyo fido kama soo daataan ee shaqaysta. Nabiguna sala Allah alay slam isagoo taa tilmaamaya wuxuu yidhi: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih, haddaad si dhaba Ilaahay u tala saaran lahaydeen, Ilaahay wuu idin irsaaqi lahaa sida uu u irsaaqa shimbiraha. Iyagoo gaajaysan bay shimbiruhu ka lahaan, iyagoo caloosha u buuxda dharagsanna way soo noqdaan. Saasuu lehy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allana wuxuu uhi: waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarta wuu ku filan yahay. Inaad tala saarato, dadaalna aad gasho. Tawakulku waa saas, adigu tala saara Ilahay, dadaalna gal. Midda saddexaad ee risiqa lagu helo, sababka labaad waxa weeye waa cabsida Ilahay subxaana wa tacaala. Cabsida Ilaahay, inuu qofku waxyaabaha muxaramaadka ka dheeraado, awaamirta Ilaahayna dhowro. Wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka baqa, makhraj iyo exit iyo dhibka haysta meel uu kaga baxo Ilaahay siiya. Waxaa lagu daray wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel uuna ka malaysanayninna Ilaahay wuu ka irsaaqa. Walaalayaal, imise jeer bay noloshaada ku soo martay wax aan filaynin Rabbi ku soo geliyey? Imise marba ina soo martay adoo aad wax u rajaynaya oo meel wax ka filaya ood haddana ka weyday? Soo ma badna taas? Mar aad is leedahay marnaba maanta yacni waa qaaba qawsayn oo aadna in yar bay kaabigay kuu saaran tahay bahasha oo ay haddana kuu goysay, iyo mar aad is leedahay kollaba meeshan aadan waxbaba ka sugayn, xataa aadan xusuusnayn oo lagu hordhigay. In badan aad bay u dhacdaa, aad iyo aad bay u dhacdaa. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacala: wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Risiqii iyo tawakulkii baa la isdaba dhigay, haddana mar labaad way isku xidhan yihiin. Taqwaduna waxaa inagaga filan tacriifkii Dalq ibni Xabiib, wuxuu yidhi: waa an tacmala bitaacati illahi calaa nuurin min Allah tarju thawaab Allah. Waa inaad taacada Ilaahay ku dadaasho adoo nuur Ilaahay ku dul sugan, thawaabka Ilahayna rajaynaya, macsiyada Ilaahayna ka tagto, calaa nuurin min Allahi takhaafu ciqaab Allah, adoo nuur Ilaahay ku sugan, ciqaabta Allahna ka baqaya. Waxaa ka mid ah asbaabta risiqa Ilaahay uu dadka ugu sahlo salaadda in lagu dadaalo. Salaadda oo lagu dadaalo, walaalayaal, risiq baa Ilaahay ku bixiyaa, risiq baa lagu helaa. Markuu Alla lahaa subxaanahu wa tacaala, bal u fiirsa aayaddan: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Reerkaaga far salaada, kuna dadaal oo salaada naftaada ku xabis oo ku dadaal. Maxaa la daba dhigay? Laa nas'aluka risqaa naxnu narsuquka waalcaaqiba litaqwa. Annagaa ku irsaaqayna, risq annagu kaama rabno, adugu daacada Ilahay ilaali. Alxaafid Ibnu Kathiir raximahullah Ee fii suurati Taaha dhammaadkeeda aayadda tafsiirkeeda wuxuu leeyahay: laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Wuxuu leeyahay: ay idaa aqamta asalaata, haddaad salaadda hagaajiso ood oogto, ataaka arisqu min xaysu laa taxtasib. Aayadda tafsiirkeeda waa saas. Risiqa Ilaahay baa kaaga iman meelaadan ka filaynin, adigu salaadda ku dadaa. Markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: kamaa qaala tacaala, sida Alla uu yidhi: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Wa qaala tacaala, iyo sidii Alla uu yidhi: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Marka way isku xidhan yihiin daacada iyo cibaadada iyo risiqa in laguu furo, way isku xidhan yihiin oo xaaraanta lagaa dhowro. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waad garanaysaan, markay murug iyo dhibaata qabsato, baadara ila asalaa, salaadda ku degdegi jiray, sida Alla uu amray: wastaciinuu bisabri wasalaa. Salaad iyo sabir kaalmaysta. Wax la kaalmaysta sabir iyo salaad baa ugu qaalisan oo ugu muhiimsan in Ilaahay xaajooyinkaaga gudo. Qodobka shanaad een kusoo gabagabaynayna waxa weeye: risiqa Ilaahay wuxuu dadka ugu waasiciyaa dadka danyartaa iyo masaakiinta oo wax la taro. Waxaa la rabaa adugu maanta haddii Ilahay wax kuu dhiibo, agoon ku ag degan tahay, qaraabo kula tahay, ad taqaano, inaadan iloobin. Sidaa darteed bu Qur-aanku wuxuu ina xusuusinayaa asaaliibta la ina rabo inaan dadka ugu naxariisanno. Asaaliibta ugu adayga badan buu Qur-aanku waxay nagu dareensiiyey. Waxaa la ina xusuusiyey maanta adigoo dhowr carruura ama koox carruura oo isumaqada ah haysta, ka fikir oo keligaa u shaqeeya oo qofka ay ku tiirsan yihiin bacdallaahi ee biilka ka sugayaan adiga aad tahay, maanta haddaad dhaafto intay lag baad ka walwali lahay? Waa in badan. Waxaa layna xusuusiyey hadday taasi dhacdo oo taasi ay jirto ood ka walwali lahayd, kuwa maanta ku hor jooga agoonta ee danyarta een waxba haysanin kuwaa ka walwal, maanta kuwaa gacan qaba. Haddaad kuwaaga ka nexi lahayd ood kuwaaga u walwali lahayd, walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim. Qofkii maanta dad isumaqada ah oo maatiya hadduu ka dhiman lahaa u walbahaari lahaa, maanta agoonta iyo masaakiinta iyo danyarta yaryar ee waalid iyo aabba toona ka naxa aan haysanin u naxariiso. Agoontaada iyo masaakiintaada iyo baylahdaadu Ilaahay subxana wa tacala berri baylah tiraya. Waad garanaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam cinda Muslim wa Axmed min xadiidi Abi Darda waatuu dhihi jiray: soo ma ogidin, fa inamaa tursaquuna wa tunsaruuna biducafaa'ikum. Dadkaa danyarta eed kaalmaynaysaane, ixtiraamaysaan, xaqooda dhowraysaan baa Ilahay idinku naxariisanaya. Waxaa laga yaabaa, walaalayaal, wax badan oo dhiboo jira iyo wax badan, yani zaman fitnaan joognaa oo halis badan, waxaa laga yaabaa wax badan in la inagaga hayo ku ehel ama qaraaba ama miskiin ama saaxiiba ama agoon oo dhiban ood 50 ku tuurtay, 100 u dirtay, oo meel xun hawshu ka marayso. Wax badan oo inagu aynaan dareensanayn inbuu Ilahay inagaga hayaa, inagu kuma baraarugsanin. Laakiin kaa ducadiisa iyo ducada uu soo tuurayo iyo hadalku kugu soo tuurayo iyo khayr Allaha ku siiyadaasi meel cidlaa dhici mayso. Mid qof masaajid ka soo baxay oo Ilaahay u tukaday oon biil haysanin, oon shilin haysanin, oo laga yaabo guriga in laga saarayo, laga yaabo jaamacaddii iyo iskuulkii wuxuu iskaga bixiya oo sakaraada, laga yaabo inuuna qureecanin, ood 100kiisa iyo labadiisa ama 50kiisa u dirtay, ducada uu soo tuuraa meel cidlaa dhici mayso. Waa miskiin wey, Ilaahay wuu aqbalaya. Taasaana Ilaahay adiga kuugu gargaari oo kuugu hilin oo inagu irsaaqaya. Waa asbaabta risiqa Ilaahay ku ballaariya ee lagu helo wey. Aan ku dadaalo, walaalayaal. Marka dadkeenna way dhiban yihiin oo way baahan yihiin, duruuf adag baana ku jiraa, duruuf adag ayaan ku jiraa. Marka dhibku jiro ee dadku gaajaysan yihiin ee qaxa iyo dhibka iyo rafaadka lagu jiro, waxa la bixiyo uu ka ajir badan yahay. Yani markaan dhib jirin ee dadku ay nabad iyo barwaaqi iyo iska haystaan, waxa la bixiyo kaasaa ka ajir badan. Walidaalika baa Qur-aanku wuxuu tilmaamaya saxaabadu markay yaraayeen, dhibanaayeen, xoola haysanin, raggii wax sadaqaystay iyo kuwii dib markii laga xoolaystay wax baxsaday inayna isku ajir ahayn. Laa yastawi.